Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa hormuud u ahayd guddoomisada haweenkii degmada Qardho, Fayse Siciid Cali Axmed, iyadoona garab ka helaysa maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho. Waxaana ololahan loogu gol lahaa sidii bilicda magaalada Qardho loo soo celin lahaa, maadaama lagu guda jiro xili roobaad. Ololaha nadaafadeed ayaa laga bilaabay xaafadda Calaley iyo Xingood oo ka mid ah xaafadaha magaalada Qardho. Ololahan ayaa kusoo beegmaya xilli cabsi laga qabo soo rogaal celinta cudurka coronavirus. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomisada haweenka degmada Qardho, Fayse Siciid Cali Axmed, iyadoona u mahadcelisay haweenkii ka qayb qaatay soo celinta bilicda magaalada Qardho, waxayna ay uga mahad celisay guddoomisada maamulka degmada Qardho garabka ay ka siiyeen ololaha nadaafadeed ee maanta ay ka bilaabeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Maanta intasoo haweena waxay isugu soo baxeen magaalada degmada Qardho oo ay biyihii daadadka ahaa ay keeneen wasakh aad u badan. Waxaa jira cudurkii coronavirus. Maadaama cudurka coronavirus jiro, haddii wasakhdaa la fiirsado, waxaa dhacaya dee dadkii inay fayruskaa ka sii qaadaan, xanuuno daran bay kasii qaadayaan. Maanta waxaanu isu soo abaabulnay waxaa weeye inaan waddanka nadiifino. Anaanu hogaamiye u ahaa. Waxaan keenay insha Allah in shaqadan laga shaqeeyo. Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid, baa wuxuu naga siiyey gacan aad u weyn buu naga siiyey. Gudoomiyuhu habeenay maalin ma nasto, wuu ka shaqeeyaa nadaafadda. Waxaanu u baaqaynaa hay'adaha Qardho degan inay gacan weyn naga siiyaan nadaafadda Qardhood, waayo iyaga laftigoodu waa ku nool yihiin, iyaga laftigoodu Qardho way ku nool yihiin. Ilmahoodii baa ku nool, iskoolladii, dugsi qur'aanadii, meelihii bilicda lahaa dowladda, meel walba waxaa hareeyay qashin. Xaafadihii waa ku guulaysanay, waanu wadnay, waxaana wadnay muddo dheer baanu wadnay ololaha nadaafadda. Meelahaanu ka samaynay maanta aad bay u badnaayeen, laakiin xoogga u weyn waxaanu saarnay xaafadda Calanley, oo waxay ahayd xaafad muddo aan qashinka laga qaadin, qashinkeedu aad u badnaa. Waxaan kaloo ka qabannay waa buundadii, waxaanu ka qabannay suuqii dhexe, waxaa noo qoondaysan meelo badan. Xaafadaha waa soo nadiifinay. Meelihii waxaa hadda noo harsan bilicda magaalada ahaa, wadooyinkii, laamiyadii, suuqyadii. Waana ku jirnaa, waana ku jiraynaa, ma daalayno insha Allah.
Dhammaan haweenka laamaha xaafadda magaalada Qardho oo ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ayaa goobtaasi ka hadlay, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin ololaha nadaafadeed ay ka qabteen gudaha magaalada Qardho, iyadoona ay soo celinayaan bilicda magaalada Qardho, waajibna ay ku tahay soo celinta bilicda nadaafadda.
Waxaanu isugu soo baxnay haddaanu nahay xaafadda Calanley, nana soo booqdeen guddoomiyihii haweenka iyo guddoomiyihii gobolka oo gacanna naga siiyeen dowladdayada hoose, xoghayaha dowladda hoose iyaguna ay gacan naga siiyeen, iyo guddoomiyaha degmada. Baabuurka iyo gaadiidka qashinka naga gura ayay naga gacan siiyeen, annaguna ay qalabka, annaguna aanu muxuu ahaye voluntary ku shaqaynaynay, xaafadayada horumarkeedana aanu u taagannahay habeen iyo maalin.
Waxaa jira eelkaroone oo laleeyahay hadda Ilaahay hayna ka hayo, Rabbi baan ka magangelaynaa, laakiin waddanka ku jira oo la rabo nadaafadda. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Halkaa waxaanu u taagannahay inaannu waddankii intii tabartayadu tahay, awoodayadu tahay, haween awooddeeda waa iska garan kadhaane, laakiin quraanyadaba hadday ururto waxbay qabataa, inaannu xoogga saaro nadaafadda.
14-kaa sano waxaan la soo shaqaynaynay saddex guddoomiye. Hambal yaanu leenahay mid tegey iyo mid joogaba. Hawlka Madaale weli waa hogadii, shaqadii farahaanu ku haynaa, indhihiinna idiin macallina. 19 laamood baanu nahay, 19-ka yagaa laamood umana kala harin. Waana wadnaa, waana wadi doonnaa, waana wadi jir.
Waxaan leeyahay halyeeyada maamulkiiyo wiilasha hartiyow, hadday sulubcaana iyo sayma rabdeen.
Bacdu sida la og yahay waa dilaa. Waxaanu nidhi dilaabay noqotay baacda daafaheenna waran, oo dilaabay noqotay baacda daafaheenna waran, oo dunyadii waa dhammaahato dadkii ka daran, oo dhirtii waa dawrtay koobihii la daaqi jiray, ee dowladdo inaga mamnuuco duruusta geli.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waad aragtaan waxaa ka shaqaynaya waxa weeye hooyooyinkii nadaafadda, hooyooyinkii sanitationka. Waxa weeye annagu waxaanu caan ku nahay in aanu waddankayaga jecelahay horukaciisa. Waxaanu caan ku nahay in aanu ka shaqayno nadaafadda degmada Qardho. Waxa weeye intii la doono baanu soo gurnay haddeer, haddana waa guraynaa.
Mana daynayno, hawlka Madaale weli waa hogadii.
Ugu dambeyntii waxaa hadalladaasi soo xirtay guddoomisada haweenka gobolka Karkaar, Aamino Cumar Boqor, waxayna u mahad celisay dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay ololaha nadaafadeed ee laga bilaabay gudaha magaalada Qardho.
Innaga maanta keliya hawshaan ma aynu qaban. Tan iyo maantii daadadku ka dhaceen magaalada, hawsha tan volunteer baynu ugu taagnay, innagaa qabanaynay. Marka halakay sharaftaa maanta halkaa ka dhacdoo laga shaqaynayo, mahad waxaan uga celinayaa oo uga mahadnaqayaa duqa magaalada Qardho, Cabdi Siciid Dheere, iyo xoghayaha. Waxaa weeye, waayo halkaa gabdhaha iyagu haddayan gacan ka siin, gabdhuhu waxba ma qaban kareen. Baabuurtii bay keeneen, qalabkii bay keeneen, haddii alla kuri cagafcagafyadii bay keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.